Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xogeyaha fulinta ee degmada Burco, Wasiir Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaan Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa inoo furmaya tartankii naadiyada degmada Burco ee heerka labaad oo ka kooban sideed kooxood. Tartankaasoo uu soo maalgelintiisa leeyahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisana ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay inaad dhallinyaradaadii dhiiri gelinayso, inaad sportiskii ka bilowday waxqabadkaagii waanu kugu dhiirigelinaynaa. Waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay maqsadkaaga iyo ujeeddadaadana insha Allah waxaanu rajaynaya inaad gaadhi doonto. Aad baad ugu mahadsan tahay waan leenahay, guddoomiye. Waxaan kaloo halkan aad ugu ammaanayaa Wasiir Cismaan, sheekhulbeledka gobolka Togdheer, sida runtiiya xogayaha fulinta gobolka Togdheer oo ah annaga ka wasaarad ahaan waxaanu uga baahnaa degmada ninka ugu horreeya noo fuliya. Shalay waxaanu bannaynaynay garoonka ku yaalla howlaha Balliga Cas. Isaga iyo xildhibaan Aadan waxay ahaayeen raggii nagala qayb qaatay inuu garoonkaasi shalayto suuro galo in la xaadho oo la banneeyo. Labadaa waxaan leeyahay, xildhibaanka iyo oo mar walba nala jooga garoonka iyo meel walba nala jooga, waxaan leeyahay dee waa waajibaadkiinni iyo shaqadiinni degmada waa hayseen baa gudateen. Waxaanu laakiin idin leenahay waa mahadsantihiin, waana dhallinyartuna waa idiin ogtahay. Mukhtaarna wuxuu noqday ninkii kale idinku soo biiray, gudoomiyaha xisbiga waxqabadka dhallinyarada degmada Burco. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay abaalkiinana waa ka heli doontaan dhallinyaradiinna. Bahda saxaafadda ee meel mar kasta nala joogta iyagana waxaan leenahay dee waa mahadsantihiin. Bahdii Hiil Caafimaad oo sida runtii Doctor Cabdibaasid Faarax Maxamuud uu inagala joogo oo mar walba si voluntary ugu shaqaynaya dhallinyaradiisa oo inuu ah dhakhtar, neersan iyo ambalaasba inoo ah, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay adiguna shaqada aad noo hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.